Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Itoobiya ayaa aada uga carootay safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku tegay waddanka Masar iyo heshiiskii Masar iyo Soomaaliya ee ciidamada lagu keenayay Soomaaliya oo u muuqda mid dhaboobaya. Bayaan ay soo saartay Itoobiya ayaana waxay uga hadashay eedeyntii sidoo kale shalay ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeedisay Itoobiya oo ah in ciidankeeda ay qayb ka noqdeen dagaalkii shalay ka dhacay Doolow, gobolka Gedo. Itoobiya ayaa bayaankeeda ku muujisay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeynayso eedeymihii ay shalay jeedisay inay uga gol leedahay in xiriirka la wanaajiyo in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay, sidoo kalena ay jirto gacan saddexaad oo deganaanshaha Geeska Afrika diidan, taas oo ay Itoobiya ula jeedo waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo imika ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ugu horeeya ee howlgalka cusub ee AUSSOM ay Masar kow ka noqon doonto, arrintan oo walaaca Geeska Afrika sii kordhin doonta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Warbixintan oo faahfaahsan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan u gudagelin oo aan kusoo koobi doono guud ahaan xaaladda Geeska Afrika, heshiiskii Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ee uu Cali Balcad hogaaminayo ee ku sugan magaalada Addis Ababa, bayaanka ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kulankii uu maanta qeybta ka ahaa taliyaha nabad sugidda oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Guud ahaan qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, laakiin marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo, waana ku mahadsantiin, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, si aan u gaarno 300,000 oo subscribe, inaad channelkayga YouTube-ka aan ku leeyahay aad kusoo biirtaan. Aan ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid aada uga carootay safarkii uu shalay ku tagay magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo warbixin kooban oo ujeedka safarkaas iyo waxa uu yahay aan barnaamijkan idinkula wadaagi doono. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay beenisay eedeyntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shalay u jeedisay oo ahayd in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Itoobiyaanka waxa ay eedooda ku saleeyeen in eedda Soomaaliya uga timid ee in ciidamadooda ay qayb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya uga gol leedahay in aan la wanaajin xiriirka iyo sidoo kale heshiisyadii horay Ankara loogu galay, sidoo kalena ay jirto gacan saddexaad oo aada uga soo horjeeda in Itoobiya iyo Soomaaliya ay midoobaan ama ay heshiiyaan. Itoobiya waxaa la rumaysan yahay in arrintan ay uga gol leedahay waddankan ama gacanta saddexaadna ay ula jeedo waddanka Masar oo isaguna dhaqdhaqaaqiisa aada u xoogeystay. Itoobiya iyo Masar iyagu dhinacooda waxa hadallo culculus ay hawada isku mariyeen. Waxay Qaahiro sheegtay in Itoobiya badda cas aan loo ogolaan doonin aslanba. Sidoo kale Itoobiya ayaa iyadu ku doodeysa inay tahay waddan madax bannaan, sidoo kalena ay tahay in ay bad hesho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horey bayaan usoo saaray ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay waddan malaayiin qof ay ku nool yihiin, ayna tahay inay bad hesho. Haddaba bayaankii ka soo baxay shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kulankii ka dhacay magaalada Qaahira muxuu ahaa ujeedadiisa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan heer sare ah la yeeshay Doctor Bader Cabdilaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada Qaahira. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo raadinta fursado iskaashi oo cusub, iyada oo sidoo kale lagu heshiiyey in xiriirka la gaarsiiyo heer istiraatiijiyadeed. Labada dhinac ayaana isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha, iyada oo loo marayo madasha Soomaaliya iyo Masar oo lagu qaban doono magaalada Qaahira sanadka cusub bisha koowaad, iyada oo kulankaas ama madashaas ay tahay mid weyn. Intii lagu guda jiray wadahadalka, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee Masar ay ku leedahay taageerada dadaalada dib u dhiska Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada Iyo sidoo kale qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu Masar mar kale u xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhammaystirka heshiisyadii ay la gashay Masar, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga joogtada ah in lagu gaari karo xasilooni iyo horumar gobolka ah. Waxaana sidoo kale Axmed Macalin Fiqi uu sheegay heshiisyadii hore loo galay oo qaarkood ay qayb ka yihiin in ciidamada Masar ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM in aysan waxba iska bedelin. Arrintanna waxay soo dedejisay in Itoobiya maanta hadal beenin iyo sidoo kale dhaleecayn isugu jira ay soo saarto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa iyaduna waxay soo saartay bayaan dheer, kaasi oo ay uga hadlayso kow inay ku beenisay wixii shalay ka dhacay Doolow inay Itoobiya ku lug lahayd, iyada oo arrintaasi ku tilmaantay inay tahay qorshe dowladda Soomaaliya ay rabto in heshiisyadii la galay ay ku xumayso, sidoo kalena aysan doonayn Soomaaliya in la toosiyo oo la wanaajiyo wixii lagu heshiiyey ee Ankara ka dhacay. Halkaas markii ay marayso, waxaa si cad u muuqata inay Itoobiya aada uga carootay in dhinaceeda la maro oo haddana Masar lala heshiiyo. Haddaba Soomaaliya ma u muuqataa imika mid ku jirta go'doon siyaasadeed oo dibadda ah, maadaama Itoobiya ay iyadu diidan tahay in Masar lala heshiiyo? Sida aynu wada ognahay, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, sidoo kalena leh awood, sidoo kalena leh dhaqaale, sidoo kalena leh dad dalkooda difaacan kara. Haddaba maxay tahay sababta ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyaga oo dana qaasa ka fikiraya ay hal wadan isugu koobeen? Itoobiya in ay rabto maanta inay Soomaaliya gacanta ku hayso oo ay rabto waddan kasta oo ay Soomaaliya la heshiinayso marka hore danaha Itoobiya in laga eego, waa wax aynu dhihi karno markii horeba Soomaalida iyada ayaa halkaas isdhigtay oo iyada ayaa Itoobiya isu dhiibtay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in maanta Itoobiya ay go'doon siyaasadeed geliso qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, iyada oo horay u inkirtay jiritaankii madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wax aad looga xumaado ah in Itoobiya maanta ay mar kale rabto heshiisyada ay gelayso oo ay Soomaaliya la gelayso, kuwaas oo kasoo bilowday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, in ay qayb ka noqdaan Masar lama heshiin kartid, taasoo ka dhigan marka hore danteyda ayaan ka dhex arkayaa heshiiska aad adigu galayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo horey khudbado kala duwan u jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay sida Soomaaliya ay u tahay dal madax bannaan, heshiiska waddanka ay doontana ay ula geli karto. Laakiin Itoobiya ayaa iyadu imika muujinaysaa sida ay dhaqdhaqaaq xooggan u sameynayso. Eedeyn, dhaleecayn iyo beenin ayay isugu dartay qoraalkii maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Haddaba su-aasha aan dhageystayaasha iyo daawadayaasha igu xiran weydiinaya waxay tahay, maxaa diiday in Soomaaliya ay noqoto waddan awood badan, sidoo kalena leh isku dayi kara waddankii uu doono in uu la heshiiyo, kii uu doonana uu heshiiska uga baxo? Maxayse tahay marka hore in Itoobiya danteeda aanu ka fikirno? Dhammaan tallaabooyinka ay Itoobiya ku diidan tahay in lala heshiiyo Masar waxaa kow ka ah khilaafka cuslaaday ee biyaha webiga Nayl oo ay Itoobiya iyo Masar isku hayeen tan iyo 2011-kii oo khilaafku uu sii xoogeystay, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay rabto tallaab kasta oo ay qaadayso Soomaaliya in ay iyadu ogaato. Xaqiiqda marka laga hadlo, runtii arrintan aad ayay u culus tahay siyaasad ahaan iyo sidoo kale adkaysi ahaanba, waxaana loo baahan yahay in la helo siyaasi ay qarannimada iyo soomaalinimadu daacad ka tahay oo dalkiisa ka difaaci kara shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka, iyada oo weliba aynu aragno hadda in Itoobiya ay aad iyo aad u rabto iska daa in heshiis bad iyo arrimihiisa la gale in xitaa soomaalinimadii ay gacanta ku hayso, oo marka ay Soomaaliya heshiis la gasho tusaale waddanka Hindiya ay Itoobiya ka fikirto marka hore Hindiya iyo adiga cilaaqaadkiinumu wanaagsan yahay, maxaa dhibaataha adiga kaaga imaanayo, kadibna ay diido. Waxaase waxaa nacasnimada ah ee aada looga xumaada ay tahay In siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan u fikirayn si Soomaalinimo ah ee ay u fikirayaan si siyaasi ah oo maanta aniga xukunka jooga ee maxaan samayn karaa ah. Taasi oon laga gudbinna, waxaa muuqata in dadka Soomaaliyeed weligoodba cadow iyo shisheeye ugu hoos jirayaan danahooda. Waxa keli ah ee ay Itoobiya maanta u diidan tahay in Soomaaliya iyo Masar ay heshiiyaan waa in khilaafka biyaha webiga Niil uu meel xun marayo, sidoo kalena aysan rabin in Masar haddii ay duulaan isku daydo ay dhinaca Soomaaliya ka gasho, taasi oo hadda u baahan go'aan madaxweyne iyo baarlamaan oo adag iyo heshiis lagu caddaynayo nooca tallaabo ee ay Masar qaadayso iyo waxa muhiimka ah, iyada oo sidoo kale madaxda sare ee dalka looga baahan yahay tallaabooyinka hadda dhacaya dhammaanba. In Masar ay timaado Soomaaliya, maxaa dan ah oo inoogu jira? In aynu bad siino Itoobiya, maxaa dan ah oo inoogu jira? Dhammaan marka la fiiriyo faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka halkaas ka imaan kara kadib ee la ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ay ku dambeyn karto, ayay tahay in la qaato go'aanka kama dambaysta ah. Laakiin iyada oo siyaasi uu isleeyahay waddanka intaad adigu joogto wax ka qabo oo adigu ha lagugu ammaano, ayuu god iyo halaka dheer ka tuurayaa, iyada oo marka horena ay tahay tallaabooyinka la qaadayo in si siyaasi ah aan loo fiirin ee si wadani ah loo fiiriyo. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaa. Saaxiibadeeda qaaliga ah, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.